Daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Mas-uul ka tirsan maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay in gobolka Hiiraan ay ugu yabooheen hub iyo weliba gaadiid dagaal, xilli gobolka Galgaduud deegaano badan weli ay joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaan idiin haynaa maxaad kala socotaa dagaalka afarta jiho ka bilaabanaya ee dhowaan la filayo inuu ka curto gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waa kacdoon cusub oo ka dhan ah Al-Shabaab, iyana waanu idiin haynaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa ciidamada uu hogaaminayo Korneel Xaadoole oo garab ka helaya ciidan ajnabi ah oo maanta marka la wareegay deegaano Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee kacdoonka ka soconaya dalka ayaanu muuqaalkan ku eegi doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabay, weli qaybo badan oo ka mid ah dalka waxaa ka soconaya kacdoon baaxad leh oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, xilli gobollada qaar ay isu kala gurmanayaan. Gobolka Hiiraan ayaa u baahan gurmadka ugu badan inuu ka helo gobollada kale ee 17-ka ee Soomaaliya, maadaama gobolkaas dabcan lagu daawanayo dagaalka baaxadda leh ee uu kula jiro kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Sidaasoo ay tahayna, waxaa jira beelo iyagu ku dhiirada inay caawiyaan, garab istaagaanna beelaha walaalaha ah ee markaasi dagaalka xooggan gobolka Hiiraan kagala jiro kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Gobolka Galgaduud mar kale gurmad iyo weliba gaadiid dagaal ayay u direen gobolka Hiiraan si markaas loo caawiyo maleeshiyaadka macawisleeda ee beesha Xawaadle ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Xilli weli kacdoonka ka soconaya gobolka Hiiraan dabcan uu yahay mid saldhig u ah duulaanada dabcan dib loogu xorinayo guud ahaanba Soomaaliya oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo, ayaa haddana waxaa soconaya dadaallo culeyska looga dulqaadayo gobolka Hiiraan. Beesha kacdoonka ka bilowday Hiiraan ayaa hadda u muuqata inay hesho gurmad ciidan iyo weliba saanad military, isla markaana loo jihaysanayo wixii hadda ka dambeeya inay xoreeyaan deegaanada weli Al-Shabaab ay ka joogaan gobolkaasi. Beelaha dega Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa mar kale ciidamo xoojina waxa ay u direen gobolka Hiiraan, sida uu sheegay guddoomiyaha maamulka Galmudug ugu magacaaban gobolka Galgaduud, Cumar Cali Ganey. Waxa uu cod dheer ku sheegay inay hiil iyo weliba hoo la garab istaagi doonaan walaalaha kacdoonka ka wada gobolka Hiiraan, ayna weli sidoo kale la daba joogi doonaan taageerada markaasi lagu xoreynayo gobolkaasi guud ahaantiisaba. Inkastoo guddoomiye Gane uu sheegayo in markaasay qayb ka qaadanayaan beelaha dega gobolka Galgaduud duulaanka Al-Shabaab looga saarayo gobolka Hiiraan, haddana waxaa la odhan karaa Mister Gane waxa uu ilaaway deegaanada markaas ay Al-Shabaab ka joogaan gobolka uu isagu guddoomiyaha ka yahay ee Galgaduud, maadaama deegaano aad u badan oo gobolkaasi dhaca, beelo kala duwanna ay degaan, markaas Al-Shabaab ay sanooyin ka badan 15 sano markaas ay maamulanayeen. Hadda waxaa la leeyahay gobolka Galgaduud qudhiisu kacdoon ayaa ka curanaya mar kale, xilli kacdoonkii halkaas muddooyinkii ugu dambeeyey ka jira dabcan uu isagu u muuqanayay mid fashil uu soo wajahay. Inkastoo deegaano dhowr ah Al-Shabaab laga saaray, haddana beelaha qaar ee dega deegaanada Galmudug dhoola tusiyo iyo weliba fantasiyo ciidan ayay soo bandhigeen xilliyo sii horeysay, kuwaas oo la islahaa waa ay soo afjari doonaan awoodda kooxda argagixisada, laakiin waa ay ka seexdeen kadib markii fashil uu yimid. Hadda dagaal afar jiho ayaa la filayaa in Galmudug deegaanada gobolka Galgaduud u dhowaanahanba ka curto, sida xoga aanu helnay ay tilmaamayaan. Shir ballaaran oo markaas looga hadlayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa la filaya in lagu qabto caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirkan waxa uu socon doonaa 2 maalmood, waxaana ka qaybgelaya mas-uuliyiin magac ku leh siyaasadda Soomaaliya. Madaxda halkaas ku sugan ee saacadii lasoo dhaafay gaaraya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaashii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guleed iyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyo sidoo kale senataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana soo jeeda ama kuraasta ay ku fadhiyaan ku matala deegaanada Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waraysi uu bixiye sheegay in ujeeddada shirka ay tahay sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa guud ahaanba deegaanada Galmudug. Abaabul nimanka khawaarijta looga xoreynayo Galmudug ayaa waxa uu ka socdaa Dhuusamareeb, kaas ay u dhan yihiin dhammaanba 11-ka qabiil ee dega Galmudug iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas ayuu ku yidhi waraysiga uu bixiyey Cali Daahir Ciid. Mister Cali Daahir waa uu sii hadlay oo waxa uu yidhi waxaa shirkan sidoo kale lagu sii xoojinayaa duufaanta hadda socota ee waddanka looga sifaynayo Al-Shabaab ee ay ciidamada dowladda, macawisleda iyo qabaa'iladu markaas iska kaashanayaan. Waxa uu sheegay in marka shirka uu soo dhammaado la aadi doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba federaalka ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in shirka madaxtooyada Galmudug uu qayb ka yahay howsha iyo abaabulka lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka haystaan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Waxaanu rajaynaynaa in bishan Oktoobar inta aysan dhammaan Galgaduud iyo Mudug ay kulli aagaas oo dhan shaqada ay ka bilaabato, culeyska Hiiraan haystana laga dulqaado, ayuu yidhi wasiir Fiqi oo markaas waraysi isna bixiyey. Waxa uu sheegay in shirka ujeeddadiisu ay tahay in loo dhaqaaqo dhanka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah meelaha ay muddada badan markaas ay awoodda ku haystaan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab.
Xubno ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan deegaanada Galmudug ayaa laga soo xigtay in dagaal afar jiha ah dhowaan uu ka bilaabanayo deegaanada Galmudug, marka sida rasmiga usoo dhammaado shirka hadda Dhuusamareeb isagu ka soconaya. Waxaana dagaalkaas wejiga koowaad lagu aadaya degmada Ceelbuur, wejiga labaadna waxaa lagu aadayaa deegaanada xeebta dhaca oo degmada Ceeldheer ay ka mid tahay. Sidoo kale weji kale oo ka mid ah wejiyada markaasi la qorsheeyey ayaa waxa uu yahay mid markaasi la doonayo in lagu gaaro deegaanada Baxdo hoostaga ee markaas Shabaabka ay weli joogaan. Kadibna wejiga afraad waxaa la geli doonaa dhankaas iyo gobolka Mudug oo isna markaasi duulaanka dabcan u wareegan doono. Haddii Galmudug deegaanadeeda dagaalka uu ka curto, waxaa la leeyahay culeys ayaa Al-Shabaab kori doono, khafiif ayayna dareemi doonaan dadka ku nool gobolka Hiiraan oo muddo badan iyagu markaasi halgan dad badan ay kaga dhinteen kula jira kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab oo weli awood iyadu ku leh meelo ka mid ah Soomaaliya ayaa dabcan hadda waxaa la leeyahay awooddooda waa ay wiiqmi kartaa haddii dagaalka loo midoobo. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa waxa uu ka soconayaa Galgaduud, Mudug, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo weliba deegaano kale oo koonfurta dhaca. Waxaa jira ciidamo ka degay Beledweyne iyo weliba dhaqdhaqaaq cusub ay ka bilaabeen Shabeellaha Dhexe. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa aaminsan in furimaha cusub ee markaasi laga howlgelayo ay sababi doonaan in Al-Shabaabka ku sugan deegaanadaasi la go'doomiyo, markaas oo ugu dambeyn ay isku soo dhiibi doonaan dowladda Soomaaliya, siduu aaminsan yahay Axmed Macalin Fiqi. Maalmihii dambe waxaa jira warar isla dhex maraya oo sheegaya in hakad uu ku yimid dagaalkii ka dhanka ah argagixisada. Ha yeeshee madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa uu beeniyey arrintaas, isagoona xusay in dagaalka uu socdo uuna sii socon doono. Waxaa lagu sii xoojinayaa dhiirigelin iyo weliba gurmad kala duwan oo la sameynayo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu uga mahad celiyey dadka Soomaaliyeed siday isku abaabuleen oo ay u go'aansadeen in markaas ay la dagaalaan Al-Shabaab. Ugu dambeyn, haddii aan egno gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba howlgal maanta la sameeyey oo deegaano cusub markaasi lagula wareegay. Sida ay sheegayeen wararkaynaga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay tilmaamayaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo wehelinayaan kuwa howlgalka ATMIS ayaa dhaqdhaqaaq weli waxay ka wadaan deegaano Al-Shabaab ay ka joogaan Shabeellaha Dhexe. Ciidankan oo gelinkii hore ee maanta la wareegay deegaano ay ka mid yihiin ama deegaano hoostaga degmada Balcad ayaa mar kale maanta waxa u suura gashay inay xaqiijiyaan la wareegitaanka deegaano cusub oo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan waxaa hogaaminaya Korneel Cusmaan Xaadoole iyo weliba guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshi Kaaraan oo labadaba ka tirsan ciidanka militariga. Waxaana la sheegay inay maanta mar kale la wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Jameeco iyo Yaaqle oo markaas Al-Shabaab mar kale dib looga qabsaday. Dhinaca kale, ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka ATMIS ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaasoo sida la sheegay lagu arkay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalku horkacayo xildhibaan Cabdimaalig waa Maalik Cabdallah ayaa la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa ATMIS sidoo kale iyaguna ay ku galeen deegaanka Qoryaale iyo weliba deegaano kale oo ka agdhow, siday markaas ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin halkaasi jooga. Si kastaba haatee, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waa meelaha ugu badan ee markaas uu ka soconayo howlgalka. Kornel Xaadoole ciidamada hogaaminaya ayaa dabcan hadda u muuqanaya inay markaasi ka dhabeynayaan xoreynta deegaanada beesha Abgaal ay ka degto gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama beeshaas gobolka jaarka lah ee Hiiraan kacdoonka xooggiisa uu ka soconayo.